Su-aasha igu soo
Waxaa iga jawaabtaa cunugtan oo ninka Majeerteenka meesha ku qashay, naagta haddii tii gurigeyga igu timaada aan ku dhex garaaco, Jarmalka bay xiraayaan oo iyada adresskayga ay timaado.
Xagee May, kuma xidhayaan. Maxaa gurigiisa ku keenay? Wayba gurigiisa u timi.
Ma dameer Dameer la dilay maa noqonaya mise doofaar la dilay?
Waa Dameer baktiyey, dameer baktiyey bay ka noqonaysaa.
Ila Allah.
Ma fahantay? Nin saddex jeer hore, saddex jeer, saddex dalqadood ba u dhameeyey, ay daba hordaysay ayaa maanta waxaa ku dhacay Istaahil dubbihii Ilaahay, dubbaha Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Hadda ma fahantay?
Sax.
Ama afka ha kaga dhaco, ama dhinaca ha kaga dhaco, ama waxa weye gafuurka ha kaga dhaco, dubbihii Ilaahay ayaa darandoori inantaa ugu dhacay.
Gabadhan hadday waalan tahay, ayagaba nin waalanay ku darsan, ninka waalan inay ka reebtaan. Mar horaan u sheegay, naga reeba er ninkan waalan. Gabadhiyo qalkii ka jajaban intay qol soo saarteen, 300 oo koonisti loo diray, la yidhaha baayo raali noqo, wax macquula maaha. Waxaan dadka ninka gabadhan ninka inay ninka naga reebaan aan rabnaa.
Maantoo kale horta ma ahan maalin aan wax ka sheeg sheegno, waayo daraad anba dadkii karbaashayaan ahayo dadna u xigo. Istaahil ma qaldaneed? Haa, way qaldaneed. Aniga waan kasoo horjeeday, qol walba u qabsanayay, maalinna waan difaacayay oo maalintay fiicneed, maalintay qaldaneedna qaladkeeda waan tusayay. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guraceelow, xalay weligay noloshayda calool xumo lama jiifan. Xalay anoo sidaa caloosha ii gubanayso, saa u oynayo, anoo qol saaran ayaa message laygu soo qoray WhatsAppkayga oo laygu yiri Istaahi baa la dilay, orod soo arag. Markaas saa qolkii u tagay, Ilaahaydan ku dhaartay, ilaa ay ka baxda la joogay. Markay sawirka i tustay ani waa aamine. Ilaahaydan ku dhaartay, qalbi xanuunka ma aan xalay qaaday ilaa maanta gurigayga hal bakeeri wallahi kor waa u qaaday la'ahay. Horta dhib wuu soo gaaray, Ilaahay ha u dhibdhaamo. Gabadhana gabar isku filan oo maskaxdeeda dhanna ma ahan. Daahirna wuu sheegay, Daahir waa nina aqaano oo maskaxdiisa maasha Allah wariye, Ilaahay ha u barakeeyo, aanan TikTok aan ku barnon, aqoon buuxda u leeyahay, Hargeysa noogu yimid waaye. Daahir wuxuu sheegana waa run, waa dhab boqolkiiba 100.
Reer Hargeysa Tamay adiga, reer Hargeysa tamay adiga.
Ani Isaaq iyo Isaaq iyo Daauud iska dhal baan ahay, ma fahantay?
Hargeysa Maxaa jareer weyne ku malaynaye saar.
May, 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 Guriceelo u jooji. Jooji, jooji. Ani Daahir baaba yaqaanee. Naag la yaqaanaay, maasha Allah, Ilaahayna oo caan iga dhiga oo isirkayga asalkayga la yaqaanaan ahay on gaban. Beesha reer Sheekh Saxaaqna way dhashay, weliba Sacad Muuse intaan ka salaamaa reabtayaashay. Gabadhaas caloolxumadii aan xalay la seexday wallahi lagama sheekeyn karayo. Ceerna dee eedaday baa dhashay, ma fahanta? Halkaasaan kaa yara dugaalaa inkastoo dhintay, Ilaahay u naxariistay, eedana u dhimatay.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Marka Maasha Allah.
Soo dhawaad.
Marka Guraceelow, hore u wad walaal. Wallahi Ilaahaydan ku dhaartay, ninkaas aad baan uga xumahay. Farxiyo Fiskana waan kula joogay maalintii gabdhahena insaan loo dilo waa qalad.
Waa jabna, waa jabna.
Intaa kugu taageersanahay waa intaas maalintii commentigan ku dagaaltamayey. Istaahil maanta ma dhiban tahay? Way dhiban tahay. Ma u kaceena? Yes, absolutely. Wixii ay samaysay xagga noo dhiga oo usoo noqonaynaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayda intaa noola inaanan maalina anoo oynay qof bini aadan dhibkiisa anoo arkay caloosha igodoonta xalay, wallaahi seex xalay ilaa maanta murugta iyo hayso, halkaasaan wallaahi la fadhiyaa. Marka gabadhu way dhiban tahay, dhibka usii weynna waxaway luuqadii ma taqaano. Qofka waxaa la rabaa markuu boolis imaado inuu isdifaaci
Ereyga aniga aan ku naca, ereyga aniga aan ku naca mataqaanaa oo aan ku wareeray, jus justaan aan dhammaanayn oo wax walba jus macnaha luuqadaas.
Jus waxa waaye, anigaa jooga Switzerland, isku luuqad baan nahay.
Bye bye.
Jus waa bye bye, bye bye waaye, bye bye. Luuqadda ma taqaano maanta.
Wadnaha ay xanuunay.
Far lama saari karaya dee gabar Yurub joogto, qof walba waa ogyahay, ma fahamtay? Laakiin luuqadii ma taqaana. Dhibaatada jirta waxay tahay isma difaaci karas. Booliiska markuu ku imaado, information baa la rabaa in la dhiibo. Anaa hadda ka hore naag baa isdagaalnay, anaa informationkayga dhiibto. Waxaa rabaa qofka inuu information dhiibo, se wax u dhaceen lagaa qorqorto. Turjubaanka waxaa laga yaabaa markiiba in la hidhin. Marka qof waxaa la rabaa Istaahil wixii ku dhacay, I'm sorry, wallaahi oo bilah oo talaahi, saa uga soo kabto way adagta. Xalay xilliga labadii
Maya, aniga hadda qolka, horta qolka aniga hadda waxaan usoo furtay qolka hadda Hawiye iyo Isaaq uma soo furan, iyo Eelaa iyo Jareer iyo Balaayo oo dhan uma soo furan. Qolka hadda waxaan usoo furtay inaan nimanka Majeerteena la xisaabtamo, raggooda caqliga leh. Gabadhan hadday waalan tahay, ayagaba nin waalanay ku darsan, ninka waalan inay ka reebtaan. Mar horaan u sheegay, naga reeba er ninkan waalan. Gabadhiyo qalkii ka jajaban intay qol soo saarteen, 300 oo koonisti loo diray, la yidhaha baayo raali noqo, wax macquula maaha.
Waxaan dadka ninka gabadhaan ninka inay ninka naga reebaan rabnaa.
Ah, dhiiggaas horta waa kugu aqaanaa, Gurceelo, waan iga baxaa koode. Dhiiggaasaan kugu ogahay in adeer hore u wad. Raggana markay gabdhaha dilaan, ma aragtay, hala qabto, meel ha looga soo jeesto.
Ikaada, reer waqooyi muudgal, reer waqooyi muudgal, anakaasi waalana buuqa isii gelina. Ninkaana la hadlaa oo Jarmalka joogo. Xuseen, soo dhawaa saaxiib, soo dhawaa Xuseen.
Waar Gurceelow saaxib, waa kuma.
In adeer, bal anaa Jarmalka jooga, nin reer waqooyi tee, bal iyaga waran koonfurtaani kuwa xunkaa Talyaaniga gumaysta waa necbe, adinka Ingiriiskana gumaystay, bal arrintaa iga dabagey. Adaa Jarmalka ku noole, kalloota calankaa kuu saaran, ku soco.
Reer waqooyi maahi, reer Somaliland baa tahay leen waddan laba wadan oo
Ha, ma sabaroon maa tahay mise guda biirsi?
Waqooyiga wadankaaga ma ihi.
Ha, leejadaa weyta, ha, leejadaa weyta, ha, ku soco Garxajis, ku soco.
Ha, marka waxaad tidahdaa Somaliland darkow soo dhawo.
Ha, Somalilander, ha, jamhuuriyadda Jamhuuriyadda barakaysan anigu waana taageersana.
Soo dhawo.
Hawiye Daaro inta wax ku darsanaydeen inaad madax banaanintaan waa jecelaha meeshaad Ku soco.
Aad iyo aad. Qaar kale oo dee Qaar kale oo waxa way qadiyadeeda ka xunna way joogaan meeshan oo dee.
Iska dhaaf waxaas, qadaadweyntaan iska dhaaf, toobiga gal, qadaadweynta iska dhaaf, toobiga gal.
Ha.
Iga dhaaf.
Maxaan kaaga jawaaba, Sultan? Su-aasha igu soo
Waxaa iga jawaabtaa cunugtan oo ninka majeerteenka meesha ku qashay naagta haddii tuu gurigeeda igu timaada aan ku dhex garaaco, Jarmalka bay xiraayaan oo iyada adresskayga ay timaado.
Xagee May kuma xidhayaan. Maxaa gurigiisa ku keenay? Wayba gurigiisa u timi.
Dameer la dilay maa noqonaya mise doofaar la dilay?
Waa Dameer baktiyey, dameer baktiyey bay ka noqonaysaa.
Ila Allah, haye.
Guri aana degan intaas ka gasho, haddii waxa weeye qof kula dagaalanto, waxa uu qofkaas odhanayaa iyadaabay soo weerartayba ama isagaa soo weeraray. Haddama fahantay? Qofkani dagaal buu igu yimi, midi buu sitay, inuu idiluu doonayey. Haddama fahantay? Iyadaa kiis lagu oogayaaba. Istaahil dhibaatada haysataa waxa weeye, haa, Istaahil dhibaatada haysataa waxa weeye nin saddex jeer hore, saddex jeer, saddex dalqadood ba u dhameeyey ay daba ordaysay ayaa maanta waxaa ku dhacay Istaahil dubbihii Ilaahay, dubbaha Ilaahay baa darandoori ugu dhacay.
Waa iska celin weliya.
Haddama fahantay?
Sax.
Ama afka ha kaga dhaco, ama dhinaca ha kaga dhaco, ama waxa weye gafuurka ha kaga dhaco, dubbihii Ilaahay ayaa darandoori inantaa ugu dhacay. Haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliyeed, runta isuma sheegno. Haddama fahantay? Inanteennan aynu u taag weynay ee waxa weeye Daaroodka daba cararaysa ee waxa weye war maanta u dambaysay qolkooda ugu tagtay, ma garatay? Kaleelaa Joker. Haddama fahantay? Ayay qolkeeda joogtay oo ka xaraabaysanaysay oo Daaroodka dhan baa kusoo ururay in yar ha lagu dhiig joojin ha laguu sameeyo, ilaanta cumaamad ha loo dhajiyo, aygii wuu xidhan yahay. Haddama fahantay? Aygii madaxa yaraa inankoodii bay ku dul ammaanayaan, iyadoona dumaashaasi u haysaa, ma garatay? Oo isaga wada xaraabaysanayaan. Hadda ma fahantay? Ma garatay? Meeshan waxa weeye gabadhani dadkeediina way bahdishay. Haddama Soomaalina
Waa maasanta walaalaha qarsoon. Niman hadda waxay ayaa ukaada aan lahabteen qolka shidaal la'aan ma shaqeeya, ukaada waa Uber camal iyo lafteed. Walaalaha qarsoon, waa maasan tahay. Ha, ku soco saaxiib, ku soco. Walaala qarsoon ayaa jiro qolka shidaalkiisa yaqaaneen. Waxaan Hawiya caloolaha waaweyn ma yaqaanaan, qolka shidaal uu leeyahay. Ku soco.
Ha, may walaalaha qarsoonna waan salaamaynaa, ma garatay?
Ku soco.
Magaca sarena waan idinla wadaagnaayo, irir Soomaaliyaanu tegaynaaye. Daaroodkii gabadhaas way inoo bahdishay. Hadda ma fahamtay? Waxaad arkayseen maanta xitaa qolo Daarooda furan. Ha, qolo Daarooda oo furan.
War Xuseen oo ka galbo, xaalmarintii baa socota weliye.
Ma walaalaha qarsoon la yidhaha, ku soco. Walaalaha qarsoon la yidhaha, ku soco.
Xaalmarintii weyn Gurceelow.
Walaalaha qarsoon la yidhaha, macnaha waxaan ka hadlaya xaqa. Dadku way isfilgarayaan, laakiin waxa xunkaan ka dhasho qadaadweynta xoogaa ma yaqaanaan. Dadka wada waa duriyadda iyo reerkan Daarooda yutinku qofka lacagtaa soo diraya inuu yahay Hawiye waa Daarood Ismaaciil. Macnaha anigu waxaan ahay nin kuma dhiyaana dadkoo dhanna maaragtay cadaalad qolkeyga waa qof walbaa saaran, macaa gubuyaa saaran qolkeyga, ma dhibaan iyo xarig. Nin Soomaaliyeed baana ku soco. Marka waa mahadsantaha qofka lacagta aragto diray. Dad badanaa ka cun lacagtaas markay arkaan hoos. Ku soco.
Asxaabtaada aad bay mahadsantahay iyo dadka qolkaaga jooga, laakiin waxaa idiin sheegaya inaan xagga sare.